Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu kusoo dhex jiray risaaladii yarayd ahayd Kashfu Shubahaat lisheekh alislaam Moxamed bn Cabdilwahaab Ataymi. Waxaa inoo dambeysay shafaacadu ay dadka qaarkood leeyihiin awliyada iyo ambiyadan ka dalbaynaa. Shafaacadu inay shuruud u baahan tahay. Shardiga koowaad waa in shafiica, ruuxa shaafica ee shafeeco qaadayahay, loo fasaxo idan min Allahi uu ka helo idan Rabbiga waa inuu haysto. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Sidoo kale waa in ka loo shafeeca qaadahayana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Midda saddexaad, ruuxa loo shafeeca qaada waa inuusan mushrik ahayn, ahlu tawxiid yahay. Intaa markii la helo kadib bay ergadu ambiyada soconaysaa. Wa huwa Rabbi subxaanahu wa tacaala laa yardaa, raalli kama aha, mana Rabbi doonayo ila tawxiid, waxaan alla keliyeelid ka ahayn iyo alla caabuditaan keliga aan ka ahayn, kama qaala caza wajal: waman yabtagii, ruuxii dalbeed doona ama jid ka dhigtay, hayra alislaami, islaamka waxaan ka ahayn, diinan, diinnimo, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo islaam waxaan ka ahayn wey. Idan islaamkan la sheegahayana waa atawxiid. Atawxiid maxaa saa loo leeyahay? Waxaa la rabaa inuu soo galo tawxiidka caamka ahaa oo islaamka meesha ku jira, alislaam bimacna alcaam wey. Nabiyullaahi Aadam ilaa Moxamed calayhim asalaatu wassalaam, wixii nabi ahaa ama rasuuli Rabbi soo diray oo dhan tawxiid baa lala soo diray. Idan waman yabtaqi hayra alislaami diinan falaa takhsiisa fiiha, ayaddu waa caam. Islaamka loo jeedana waa islaamkii ka dhexeeya ambiyadoo dhanba, oo ah in diinta Rabbi loogu yeedho ummadda tawxiid khaalisa loogu yeedho. Walaqad bacadnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaquut wey. Haddii aad u jeeddo islaamka khaaska loo jeedo, idan waxay noqonaysaa ummadda naxdu ku khaas yeeli. Waman yabtaqi hayra alislaami min ummati Muxamed, min ummati Muxamed bay noqonaysaa. Haddiise aad tirahdo ayaddu waa caam oo ummadda Nabi Maxamed iyo ummadihii ku horreeyey o dhan baa soo gelahaya, waa islaamkii tawxiidka ahaa. Ayib, in aan mushrik shafaaca wax u taraynina qowluhu tacaala baa uu daliila, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin wey. Warku waa iska cadyahay. Fa idaa kaanat ishafaacatu kulluhaa lilah, hadday ergadu dhammaanteed Ilaahay ku xidhan tahay oo Rabbi leeyahay, oo walaa takuunu aysan u ahaanaynin ilaa walaa takuunu shafaacana aysan ahaanaynin ilaa min bacdi idnihi, Alla markuu fasaxay kadib mooye. Markuu Rabbi idmay kadib baa ergadu soconaysaa. Ergoo dhan iyo shafaacoo dhan Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Sidoo kale Rabbi markuu idan bixiyo oo addoonka ergeynaya Rabbi udmuna shafaacadu bilaabanaysa. Walaa yashfacu annabiyu, nabigu ma ergeeyo, ma shafeeca qaadaya maalinka qiyaama, iyo walaa hayrahu, Nabi Maxamed hayrkii, iyo walaa hayruhu fii axadin u shafeeca qaadi maayaan xataa ya'dana Allahu fiihi, ilaa u fasaxo. Nebi Maxamed iyo ambiyada iyo culummada iyo shuhadada iyo awliyada iyo sulaxadoo dhanba ergeyn mahayaan oo shafeeco qaadi maayaan ilaa Ilaahay u fasaxo subxaanahu wa tacaala. Walaa ya'dan, Ilaahay u fasixi maayo in loo shafeeco qaado ilaa liahli tawxiid. War iska cad wey. Ayib, Abi Hurayra su-aashuu nabigu weydiiyey: ya Rasuul Allah, man ascadu nnaasi bishafaacatik? Su'aal muhiima wey. Nebi Maxamedow, ergadaada maalinka qiyaamo ruuxee baa ugu liibaan badan oo ugu dhow oo heli oo ku habsanhay? Nabig wuxuu uhi: ascadu nnaasi bishafaacatii man qaala laa ilaha ila Allah khaalisan min qalbi. Hada huwa tawxiid. Shafaacadu dadaan ninaan muwaxidayn gaadhi mayso. Laa shafaacata limushrik walaa tushfac lahu. Asal asna loo shafeeco qaadi mahayo, asna shafeeco qaadi mahayo mushrik. Warkaas waa cadya, nabigaa caddeey. Idan sababka shafaacaad ku helaysay waa altawxiid. Maanica kuu diidaya waa maxay? Waa ashirk bas. Darkaad ku aroori lahayd waxaa kaa hortaagan waxaa weeyaan ashirk. Waxaad ku helayn waa tajriidu tawxiid lilahi rabbi alcaalamiin. Warku waa iska cadya. Fi saxiix xadiis waa garanaysaan. Tabayana laka, waxaa kuu caddaan hadday shafaacadu Ilaahay keligii uu leeyahay, wa maca daalika ergiya shafaaca aysan jiraynin inuu Rabbi idmo mooyeen, Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh iyo ambiyada kale iyo ummadda shafaaco qaadaysa maalinka qiyaamana aysan u shafeeco qaadaynin cidaan loo fasixin, Ilaahayna uusan ha loo fasaxo loo shafeeco qaado uusan odhanaynin ruuxaan muwaxid ahayn.
Tabayana laka, waxaa kuu caddan, ana shafaacata, ergadu, kullahaa dhammaanta, lilaahi, ilahay ba u ahaatay. Fadlubha, ka doono, ka daalib oo ka raadso, minhu, min Allah. Maxaad ula wareegeysan oo digaandigtii diriga ugu dhammaan meeshaan iskaga leexniyo? Shafeecada cidda iskale Rabbi baa bixiya, alla weydiiso. Dayib, meel kale ku leexan. Fa aquulu, waxaan leeyahay haddaan Sheekh Maxamed ahay, ilan waxaa loo soo hanjabo ley, ma shafeecada Maxamed baa inkaraysaa? Ma nabigaad ka beri noqonaysaa? Hanjabaaddii howlihii baalxooftadii waabsiga waa garanaysaa, anu soo mar. Salligay bay diidan yihiin baad laga bilaabi, awliyada bay inkirsan yihiin, karaamaadki. War lama inkirsane, waxaanu isku hayno soo deg, soo dego. Waxaa timaadaa Ilaahay keligii ha la caabudo aan isku haynaa. Ilaahay keligii ha la caabudo, ha la baryo, ha la tuugo, ha loo yeedho, ha la kaalmaysto, ha la maciin bido. Awliyada iyo ambiyada iyo sulaxadana nabigu salli buu leeyahay, ha lagu salliyo, diintiisina ha la raaco, ha lagu daydo, ha laga amar qaato. Awliyada iyo sulaxada iyo culamada ahlu khayrkuna ha loo duceeyo, ayagaaba dhintay oo tii Rabbi bay mudan yihiin, ha loo duceeyey. Laakiin ayaga in wax laga dayo shirki wey. Ayib, marka salli baad diidan tahay iyo awliyaad inkirsan tahay iyo shafaacad inkirtay, waa geed isku qarin wey, waa qiiq isku qarin wey, kaa socon mayso. Fa aquulu, waxaan leeyahay: Allaahuma, Allahyow, laa taxrimnii, ha iga qadinin, shafaacatahu, ergada Nabi Maxamed salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Allaahuma Allahyow, shafichu, nabiga Allow ka shafeeca aqbal wey, ergada uu kuu keeni doono Rabbi uu ka aqbal fiya aniga. Saas wey tawxiidka khaaliska ah. Tawxiidka khaaliska ee markaad maanta joogtaay adduunka aad shafeecada iyo ergada Nabi Maxamed aad doonayso, waxaad tidhahdaa: Ilaahu ergada Nabi Maxamed iga qadin dheh. Ee ha odhanin Nabi Maxamed oo ii shafeec, nabigoo geeriyooday oo dhintay, adoo nooloo ka dambeeyey, nabigoo ii shafeec baa odhan, waa shirki. Ee waxaad tidhahdaa: Ilaahu shafeecada nabiga ha iga qadan, wax iga sii. Laba kala baab soo ma ahaati. Nabigu hadduu ii shafeeca qaadana, Ilahu ergada ka aqbal, ergadiisa ha soo celin aniga igu socota, igu saabsan faylkaa Nabi Maxamed uu wada aniga u khuseeya, ha soo celinin, Rabbiyow ka qaad. Allahuma shafichu fiy wa amhaali hada baan leeyahay, wixii la mid a macnaha maxaan u dhow baan isticmaalaynaa, laakiin waxa kale sheegteen hanjabaadda waxba ka socon maayo. Ayib, idan waxaa weye khulaasadu: laa shafaacata ila biidnih, walaa ya'dan illaahu ila liman radiya qowlahu wa camalahu wa ficlah. Shafeecaan Rabbi idmin socon mayso, Ilaahayna idmi maayo in loo shafeeco qaado ruuxuusan ka raali noqonin camalkiisa iyo qowlkiisa iyo ictiqaadkiisa. Ayib, wuxuu Ilahay raalli ka yahayna waa atawxiid. Altawxiid buu Rabbi raalli ka yahay iyo tawaabicdiisa. Warku waa iska cadiya. Fain qaala, hadduu yidhaahdo, shubhadii saddex lixaad wey, shubadan waa tii lixaad. Fain qaala, hadduu yidhaahdo ruuxa khayr mushriga ah ama khayrka diidan ama diinta mubtadica ah: annabiyu sala allahu calayh wasalam uctiya ashafaaca wa ana atlubuhu mima actaahu Allah. Shubo kale khatara wey. Hadduu yidhaahdo Nabi Maxamed horta shafaaca lama siinin, garta aynu kala aanu kala goosanay, golo inuu xaadho weeye. War ninkaadan wahaabiga burhka la duulahay, Nebi Maxamed miyaan shafeeco la siinin oo shafeeco Rabbi siinin? Haa, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta, soo ma jirto? Way jirtaa. Wixii Rabbi siiyey baan weydiisanaya marka nabiga soo Rabbi ma siinin? Haa, Rabbi wuxuu nabiga siiyey baan ka tuugahaya on ka baryahayaa. Maxaan marka maxaan sameeyey anugu? Maxaa dhiban geysta? Ma golashaan kaaga kaaja? Waa adiga sida jidhca isku dhegaaye. Ayib, waa lagu hayaa. Fain qaala, hadduu yidhahdo, annabiyu, nabigu sal alla alay slam, uctiya, waxaa la siiyey, ashafaaca, ergo iyo shafeeca qaadid baa la siiyey, wa ana anuguna atlubuhu, nabigu waxaan ka dalbaya, ka raadsanhaya, mima actaahu Allah, wuxuu Rabbi siiyey, ee dembi kale ma gelin, mushrigna ma noqonin. Faljawaab, jawaabtu waxaa weeye, shubadaa uu sheegay oo waxaan jirin wey, waxaan jirin wey, ninkii waan la soconin baa loo qariyaa. Faljawaab waxaa weeye ana Allaha actaahu ashafaaca wa nahaaka can hada. Warku waxaa weeye jawaabta iyadoo kooban, Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh Ilaahay baa ergiya shafaaco siiyey, adna kuu diiday asaga inaad barido, asagii siiyey baa kuu diiday. Soo labo kala baa maaha, Allaa baxshay, laakiin Ilaahay ma odhan Nebi Maxamed la weydiisto, mamnuuc. Oo faqaala Rabbi wuxuu yidhi: falaa tadcuu, ha baryina, maca Allaahi, Ilaahay la jirankii ama garabkiisa, axadan, cidnaba.
Waa nakira fii siyaaqi nafyi, fii siyaaqi nahyi baan rabaa. Idan tacumu axadan, nabiyan walaa malakan walaa jinnan walaa insan, ay shay baa soo gelhaya. Idan falaa tadcu haddaad Nabi Maxamed oo ii shafeeca qaad, barya wey, nabiyow ii shafeeca qaad, meel cidlaha igaga tegin haddaad tiraahdo, waa baryo ligayr illaahi, waana shirki. Maxaa fiicinaa oon odhan lahaa? Waxaad odhan lahayd markaad nabiga aad Ilaahay ku xamdidoo sallida kadib, Ilaahu nabiga shafaacadiisa haga qarin, Ilahu nabiga shafaacadiisa hayga qadinin. Ayib, idan markaa Ilah baad baryaysaa, toos baad Ilah bariday. Laakiin nabiyow ii shafeeca qaad, waxaa weeyaan waa shirki, waa dacwa ligayr illahi subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahayga shafaacada bixiyey ee Nabi Maxamed siiyey ayaa kuu diiday Ilaahay cidaan ka ahay inaad baridoo tugto. Marka laba baab hasku qasimayta, laskuma qasi haddii aad diiddo. Wuxuu sheekhu yidhi: faidaa kunta tadcu Allaha an yushfica nabiyahu fiika faatichu fii qowlihi falaa tadcuu maca Allahi axada. Faidaa kunta haddaad tahay tadcu Allaha mid Rabbi baryahaya an yushfica inuu ka erga aqbalo nabiyahu nabiga Ilaahay fiika, yacni fii sha'nika wa amrik, faatichu Rabbi adeec fii qowlihi tacaala. Qowlka Rabbina ha beenin, shafaacada nabigan ha inkirin, Ilaahayna ha u shariig yeeli. So laba kala baab ma ah. War shafaacada Nebi Maxamedna ha inkirin, nabigana meel ha kaga dhicin. Lilaahi xaqun laa yakunu ligayrihi walicabdihi xaqun humaa xaqaani. Warkii Nuuniyada Ibn Qayim raxmatullah tacala wuxuu leeyahay: lilaahi xaqun laa yakunu ligayrihi, Ilaahay xaq buu leeyahay cid kale uusan u ogolayn, laa linabi Maxamed walaa liabina Aadam walaa ligayrihima baan Rabbi u ogolayn. Lilaahi xaqun laa yakunu ligayrih walicabdihi oo Nabi Maxamed ah xaqun humaa xaqaan. Waa la kala baxay. Ilaahay xaq buu leeyahay, nabigiisuna xaq buu leeyahay. Laba xaq oo isgarab socoto weeyo kala duwan. Nebi Maxamed xaquu leeyahay maxaa ka mid a? Nubuwu le, nabinimo iyo risaalo. Wuxuuna caddeeyey: laa nabiya bacdii, ana khaatimu nnabiyiin. Idan nabi iga dambeeye ma jira. Xaqaa nabinimada ah ama risaalada ah oo Nebi Maxamed usan nabi ka dambaynin ah, haddaad nin kaloo bini aadama siiso, gaal baa tahay, kaafir billahi alcadiim. Sabab waa xaquu nabigu lahaa, annubuwa warisaala, garadambayska weeye, waa gunaanadka ambiyada wey. Nabi ka dambeeyaa ma jiraan. Nabi Ciise oo aakhiru zamaanka soo degi doono, nabigana ka horreeyey, xaalad Rabbi ugu talaga usoo degaya, kadibna geeriyoon doona mooyeen. Ayib, idan xaqii Nabi Maxamed haddaad cid kala siiso, kaafir baa tahay. Sidoo kale xaqii Rabbigay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala haddaad nabiga u meeriso, mushrik baa tahay. Marka xuquuqdii aan laisku khaldin weeye. Idan markii Ilahay qowlkiisa adeec, falaa tadcuu maca Allahi axada. Wa ayضa fa ina ashafaaca, sidoo kale nabigu maxaad u baryaysaa? Waxaan u baryaa shafaaca Rabbi sii. Haa, hadday saa tahay dadko dhan ba bari waa yahay. Nabigu keligii shafeeca ma laha, ambiyado dhan baa shafeeco qaadi, oo culummadaa shafeeco qaadi, oo shuhadadaa shafeeco qaadi, oo carruurta yararkee sakiirka dhintay baa shafeeco qaadi, oo waalidka u shafeeco qaadahay, oo albaabaha kuusii furi kor ordiba Rabbina la hadlay, Rabbi oo ka leexa waalidkay dacwoon hay. Ninka shahiidka 70 qoys oo ahalkiisa u shafeeco qaadahaya. Shafeecadu hadday tahay waxaad daba taagan tahay Ilaahay keyrkii u meerinayso, dad badan baa jira. Haddee nabiga bes ha ku gaabsanin wey, mushrik weyn noqo oo meelo badan tuubada ku xidho. Fa ina ashafaacata, shafaacadu uctiyaha waxaa la siiyey hayru nabiyi sala allah alay wasalam baa la siiyey. Nabi Maxamed cidaan ka hayna shafeeco waa leeyihiin, nabigu kuma koobno. Shafeeco nabigu uu khaas la yahay oo faslulqadaa la yihahdo, khatar oo gooni ah way jirtaa oo ay ambiyada kale ku dhacaynin, kadib markay soo biyo shubato nabiga iskugu iman, taa waa jirtaa. Taa laakiin markay bilaabato waxa ka dambeeya waa dad badan baa dhiilka qaadahay, dad badan baa dhiilka qaadahay. Fasaxa waxaa sugnaaday ana almalaa'ikata, malaa'igtu yashfacuun. Xadiidkii dheeraad garanaysaan, shafaca almalaa'ikatu wa shafaca annabiyuun wa shafaca almu'minuun falam yabqa ila arxam araaximiin. Kaasuu Rabbi subxaana wa tacaala jahanamey naarta ka soo saaraya kulu man kana fii qalbi mithqaalu daratin min iimaan. Ayib, idan malaa'ig baa shafeeco qaadi oo ergeyn, ambiyadaa ergeyn, mu'miniinta muslimiinta yaa shafeeco qaadi. Ayib, idan falam yabqa ilaa arxam araxim ilaa ay gaadho. Haddaba malaa'igta bari waayahay, malaa'igey macdaha igaga tagay dheh, maxaad nabiga ugu wareegeysan? Jibriil u yeedh oo soo kici malakulmuud.
Iga leexa dhaniyo. Ayib, idan malaa'igtana waxaa caabud ayagan u dhawaaq, maxaad nabiga ugu wareegeysa? Waaya, waalawliyaau yashfacuun buu sheekhu, awliyaduna way shafeeco qaadeen, waa runtii.
Malaa'igta lafteeda waa la baryaa.
Malaa'ig lama barye.
Soomaalida way baryaan. Malaa'igta fakan maysa laftigeeda waa.
War Soomaali malaa'ig iskuma fiicnayn baan u malaynay, awliyada isku fiicnaayna ambiyada wale waa saas. Fasaxa ana almalaa'ikata yashfacuun walawliyaau yashfacuun, kama bodan fasaxa. Maxmed waad maqnayd, fasax soomana aqriyin. Wal afraad way dambaysaa, ma sugta mehermalale, iska sug, degdegin. Fasaxa waxaa saa ku sugnaaday ana almalaa'ikata yashfacuun waalawliyaa wa ana alawliyaa yashfacuun. Awliya waa shafeeca qaadayan, wa shafaca almu'minuun wey. Culammadu, shuhadadu, mu'miniinta sulaxada awliye wey. Weli khaasa annagu ma lihin, 10 jeer ka badan baan kuusoo sheegay. Weli khaasa haddaad maqasho waa madhab ahlu shirki wa ahli baatil wey. Muslimiintoo dhan baa awliye ah, nin kastoo rabbi ka cabsada. Alaa ina awliyaaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun wa kaanuu yattaquuna can ashirki waalmacaasi wey, iska ilaalin jira shirkiga macaasida. Idan awliye koobanoo bar leh, sumad leh, qoysna ka dhalato la yaqaan ma jirto.
Sheekh, waa dhaxaltooya hadda Soomaaliya waa.
Sayid baa la kala dhaxlaaya awliyaha, waa shirki bilowgii wey. Bal nabigu kuwuu ka dhashay buu intuu maalin Madiina saa uga baxay buu yihi: hebelow, ina haaulaa'i waxay moodayeen inay gacalka yihiin, laysuu biawliyaa'i, kuwaa gacal iyo awliya imaha, inamaa awliyaa'i Allah waalmu'minuun iyo almuttaquun. Riwaayo kale, inta alla ka cabsata ee rabbi caabudaa awliya aniga gacal i ah. Idan miisaanku waxaa weeye altaqwa wa cadamu shirk. Laakiin haddaad maqasho sayid hebel iyo hebelkaa Xuseen Baalayaale iyo mid soo booday iyo howlahaas, waa nin doonahaya inuu qoorsagaara kugu qabto, bacaadka kugu camajuujiyo. Ka dhegaysana sheekh, war jira ma aha. Waalafraatu ceelalyaduna yashfacuuna way shafeeco qaadayan. Carruurtii kaa horreysay, faradku waa ruuxii kaasii horreeyey ee ciddu markay soo socoto ninka ceelka sii tagay, soo ma taqaani, ee darka sii hagaajiyey, ee ceelka sii hagaajiyey, wax sii xalxale, ee haddii wax la malaasayo meesha dhoobadii kusii xidhay, wixii kala jabay iyo suurta sii hagaajiyey, nimankaasaa farad la yihahdaa. Idan marka carruurta yarayday hortaagi ka sakiirtay waxay kaaga soo horreeyeen jannada, way ku sugahayaan, aabbahay awey, hooyada awey, ku raadinayaan, ka dhumi mayso, waa kusoo qabanhayaan. Kadibna rabbi bay la hadlayaan subxaanahu wa tacala, waa ergeynhayaan. Ayib, bal nabig wuxu sal slam ilmaha dhiciska ah hooyadii xuduntu intuu ku jirto jannada la gelhayaa. Ayib, waa soo raadsanaya ka yarka saqiir dhiciskaaba iska badaa, mid noole dhiciskaaba ka daran. Marka haddii malaa'ig shafeeco qaadi oo ambiyadu shafeeco qaadi oo carruurta yararka ay hawsha iyaguna qaybtooda qaadan hayaan oo shuhadadu culammadu, maxaad nabiga ugu wareegeysa haddaad run sheegayso oon musiibo kale ku haysanin? Midda kale, intuba in la weydiista ma bannaano, laa malaa'ig walaa wiil yar oo dhintay walaa nabi walaa rasuul, mamnuuc, waa shirki. Waxaad tidhahdaa: ilaahu shafeecada dadka ahlu khayrka ha iga qadin, malaa'igta teeda, ta Nebi Maxamed, ta awliyada, ta culammada, ta shuhadada. Warkaa war saxan wey. Laakiin haddaad dhawaaqda alkhitaab ligayri nabiyi alghaa'ib, ligayr illahi alghaa'ib ama almeyit, xayiga kaa maqan eedan kula joogin, iyo meydka dhintay khitaabka ku wajahana waxqabadkaaga shirki wey. Ilahay baa hawshaa iskale subxaanahu wa tacaala. Ataquulu, ma waxaad leedahay buu ihi, haddii hawsha ay khaas noqon weyday, ina allaha actaahum ashafaaca fa atlubuhaa minhum? Dheebu waa yahay, maadaama nabiga aysan khaas ku ahayn, ma waxaad leedahay carruurta yararkaa shafeecadooda waan dalbahaya, malaa'igta baan ka dalbahaya, awliyadaan ka dalbahaya? Ataquul, ma waxaad leedahay ina allaha actaahum ashafaaca, ilahay baa erge iyo shafaaco siiyey, fa atlubuha waxaan ka dalbay oon ka doonayaa minhum, fa atlubuha shafaacadii baan dalbay minhum, min alawliyaai waalafraad waalmalaa'ika. Fain qulta haada, saa haddaad tirahda, anuu qultuba ii qoray, qultaba fiican. Fain qulta haddaad tirahda haadaa midkan kado oo tiraahdo awliyada iyo afraada, carruurta yararka iyo ambiyada iyo culummada iyo shuhadada iyo nabiyada waxaan dhaafi ma jiraan, kulli waa baryahayaa. Rajacta waxaad u laabatay ba ilaa cibaadati saalixiin, waxaad u laabatay shirki. Warkaad waa cad yahay noqotay, ma wixii aan kaa celcelinayay baa dhex fadhidaa. Hebelo waxa lagaa kari laaya maxeedaa salkeedaa buu dhihi, waaba dhex fadhidaaba. Rajacta waxaad u laabatay ilaa cibaadati asaalixiin, Sheegay fii kitaabih. Idan maxay kufaaru Quraysh ku gaaloobeen? Cibaadatu saalixiin. Waan soo marray iyadoo iska cadado bannaanka taalla. Jin iyo malaa'ig iyo awliyo iyo ambiyo iyo sulaxo bay caabudi jireen, bimacnaa cibaadadoodana maysan ahayn waxaan barya ka ahayn. Waa la yaqaanaa, warku macruuf weeye, wuuna sheekhu soo sharxay, innaguna waanu soo tilmaanay wixii meesha ku jiray. Idan marka warkaada waa ku dhammaaday wey. Wa in qulta, haddaad tiraahdo laa, baryi mahayo kulligood, kulligood baryi mahayo oo awliyada iyo malaa'igta iyo carruurta yararka iyo shuhadada iyo culummada shafaaca ka raaday haddaad tidhaahdo, batala qawluka, warkaadi waa bilaash. Markaas warkaadi waa buray. Aad muxuu ahaa? Actaahu allahu shafaaca wa ana atlubhu mima actaahu allah. Warkii aad ka dhigtay shafaacadu inay mid xugum iyo xaq khaasoo nabigu leeyahay ay tahay, keligiina uusan dhaafin, ood markaa sheegatay inaad nabiga wixii xaqi rabbi siiyey keligii aad ka raadsanayso, waa ka kac markaa, bilaash wey. Maxaa yeelay laba mid un wey: inaad tirahda nin kastoo axad kastoo shafaaca rabbi siiyey waa daba istaagahaya, malakan wa nabiyan wa rasuulan wa waliyan wa saalixan wa afraatan, yacni sabiyan, waa daba istaagahaya. Warka haddaad tiraahdo, war waxaad u laabatay ilaa cibaadati saalixiin. Haddaad tirahdo maya, anugu kuwaan ku leexanayo, malaa'ig iyo awliye iyo sulaxo iyo shuhada kuma jir iyo carruur yar oo sakaraad oo wada xab eh kuma jire, nabiga uun. Maxaa yeelay nabiga waxaa weeye shafaaca rabbi gooni u siiyey. Tiina batala qowlka, maxaa yeelay waxaan sugan in shafaacadu ay caam tahay. Ayib, batala qowluk. Fain qaal, shubha toddobaad wey. Warku waxaa weeye shafaacada Nabi Maxamed uu Ilaahay siiyey, siintuu rabbi siiyey, in asaga laga barya keeni mayso, bidaliil ninka qaniga maalqabeenka xoolaha yaa siiyey? Allah baa siiyey. Inaad barid ma ku bannaan tahay? Xaaraan wey. Adoo in baahi aysan kuu geynin, faqri mudqica aw xaaja faa'iqa aysan kugu dhicinoo hawl cad bannaanka aysan yaallin, inaad ruux weydiisto xoolihii rabbi siiye xaaraan wey. Masalatu alghayr kabiira min alkabaa'ir haddayn daruura iyo xaajo jirin. Ayib, idan marka warkaa la Ilaahay baa siiyey, maadaama uu rabbi siiyey, wax rabbi siiyey baan ka tugaya, baatil wey. Ayib, haweeney inta u tagto ma dhihi hadda idhib xoogow, maxaan ku dhahday, xoolihii meesha yaalla soo bixi, dahabkii keen. Maxaa yeele dahabki Ilahay baa siiya, waa ka baryahayaa. Idan wuxuu rabbi bixiyey iyo su'aashu iskeeni mahayaan, isma laazimaan. Rabbi baa bixiyey, rabbi bixiyey baana kuu diiday oo ku yidhi ha weydiisanin. Maxaa yeele nabigu ma awoodo, asagu ma laha, Allah iskale shafaacada, Allahna siiyey, shuruud baana lagu siiyey. Idan alshafaacatu lilanbiyaai waalawliyaai wasulaxa waa shafaaca muqayada laa mutlaqa, shafaaca muqayada weeye. Idan rabbi bay u baahan tahay. Labo, dadka loo shafeeco qaaday waa in loo magacaabo. Saddex, waa inay muwaxidiin yihiin dadka loo shafeeco qaadayo. Idan famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, mushrik shafaaca shuqulkuma laha. Warka waa inaad ogaato wey. Marka haddiiba adduunyada yareeda la isku diiday, maxaaba hawlaha kala geliye wey. Marka waa hadal baatila caqlan wa naqlan. Caqlan waxay ku tahay ruuxu wax kastoo rabbi siiy in laga barya ama la weydiistay ma bannaano, wixii sharcigu fasaxin baa la weydiisan karaa. Sidoo kale in nabigu sal ly slam wuxuusan gacan ku haynin la weydiisto oo Alla leeyahayna waa shirki, ducaau hayr illahi wey. Fain qaala, hadduu yidhahdo shuba toddobaad, ana laa ushriku biallahi shayئa xaasha wakala, walakin aliltijaa ila asaalixiina laysa bishirk. Shubas kale wey. Wuxuu yidhi ana laa ushriku billah, anuu ilahay uma shariig gelin. Mushrik unbaad la boodi, wiilkaadan yarkii un xaashicadaha watay ee marka aad aragto rag marqaansan oo jidbaysan ad dhihi mushrikiin baa tihi. War shirkiga aad gacanta ku wadday la ordisa dhakaad iga tagta, mushrik mi anugu muwaxid baan ahay, ka ab ka ab baan hawshan soo gaadhnay. Ayib, ana laa ushriku billahi shay-an. Idan mogtahay wax sheegashadu, in kunta muddaciyan waxaa la yidhi fadaliil, wa in kunta naaqilan fasixa. Idan haddaad hadal ruux ka soo guurinna, hadalku inuu ruux ka sugan yahay baa lagaa rabaa. Haddaad wax sheegatana daliil baa lagaa rabaa. Waxaa tidhi boorsada anaa iskalayanta meesha taal, haddaan kuu dhibno adduunku waa rogmanhaya. Waxaan leenahay waad sheegatay, laakiin dhib ma lehe, caddayn u keen, bayinaa laga rabaa.
Haddii aad tirahdo hebel iyo hebel baa saa yidhi, sanad baan ku weydiinaynaa. Hebel maan arag, xaggee ku yidhi, kitaabkee ku qoran tahay, cajalkee ku duuban tahay, yaa kaaga soo tabiyey? Idan inaad iska tirahdo anugu mushrik ma ihi, waa iska dhib yar tahay. Gaalka ugu gaalsan maanta inuu muslim baan ahay, wax culaysa kuma hayso. Ayib, Bush wakiilaha qur-aankan waa naqanaa. Bush iyo Blair waa qur-aankan waa naqanaa bay lahay. Maantana katoligi nin ku weynaayo mid muslima isla tukanaya salaad arkaysan bay la tahay. Haddayba maanta wada tukanhayeenba bishanaad maxaad ku gaadhiba, waa isku xidheen. Miyaad aragteen? Warlaan baa idin haysa nimanyo, adduun rogmaday baad maraysaan, annaguna suufiyaan ka dhammaan lana naftiina haysaa. Iga daa warkeeda, taas jooji, taa jooji. Ana laa ushriku billahi shaya. Adiyo Cabdiraxmaan waa idin kicin doonaa, xagga idin geyn doonaa. Idinka hadalku waa idinka xidhan yahay. Ya nimankan hoosta igaga naman waxun bay hoosta ka soo tuurhayaanoo waa ka dhaqaaqi la'ayaba. Fain qaala, hadduu yidhahdo ana laa ushriku billahi shay-an, xaasha wakalla. Xaasha Allah hufan weeye. Xaashaa marna ficil bay noqotaa, yacni istinaa'i ah, marna xaraf bay noqotaa, marna waa ism tansiihi ah, bimacnaa macaad Allahi bay la mid tahay. Xaasha Allah hufan weeye oo inaan mushrik noqdo ka hufan, aniguna aanu sharig yeela ka hufan, asaguna shirki ka hufan. Waa isberiyeelid wey, waa tabri ah. Wakalla. Walaakin buhi aliltijaa, miciinsiga la miciinsi bada loo xaydo ila asaalixiina, awliyada xaggeeda, laysa bishirkin buuri. Inaan kaalmaystoon miciin bado xagga awliyada, xagga isku yarboso, war shirki ma aha buuri. Maxaa shirki ah? Inaan sanam u sujuudo. Sanam ma aha de, inaan qabri u sujuudo ma aha, in nabiga qabrigiisa loo sujuudo ma aha, awliyadu qubuurteeda ma aha in loo sujuudo. Kaa xataa shirki maaha. Maxaa shirki ah? Sanam weyn oo Hubul iyo Laatiyo Cuza iyo Isaafi Naa'ila iyo Manaati iyo kuwa in loo sujuudo wey. Idan warka iska ilaali. Sababka shubhadan, sababkeeda, sababka keena waxaa weya waa aljahlu bimacna shirki wey. Shubhadan sababka ka dambeeya waa aljahlu bimacnaa shirki. Shirki waxa la yidhaahdaabaa laysku hayaa oo maba la fahansana. Maxaa shirkaan la fahansanay? Maxaad kaga jawaabi? Jawaabtu waxaa weeye, waxaad ruuxa weydiisaa shirki maxaa la yihahdaa. Haddaad tidhi awliyada in loo miciinsado oo loo cararo oo loo cabta ma aha shirki aad tidhi, maxaa shirki ah? Shirkiga caddee. Wuxuu ku soo urursanhayaa inuu yidhaahdo waa inaad aaminto Ilaahay cidaanka inay wax abuuri karto, risqi keeni karto, nafci iyo dur. Halki tawxiid rubi gelahaya. Doqonnimadiisa meel ay kufaaru Quraysh u anfici waayey buu hadda asagoo qarnul cishriin marahaya ku dhagaaya, 21 maraya. Ayib, faqul lahu, waxaa ku tidhahdaa buu ihi sheekhu, idaa kunta, haddii aad tahay, tuqiru mid qirsan ana Allaha xarama shirka acdama min taxriimi alzina, wa tuqiru ana Allaha laa yakfiruh, fama hada alamr aladi xaramahu Allah wadakara anahu laa yakfiruh? Fainahu laa yadri bu. Madmuunku waxaa weeye, war ninkan kule awliyada xaggeeda in la aado shirki ma aha, bal horta shirki ha la weydiiyo. Annagu shirki waxaan soo nidhi oo noo cad oo shareecada noo caddaysay, wax kastoo Rabbi mudan yahay oo cibaado ah, sunna ha noqoto, waajib ha noqdo, shay kastoo cibaado ah Ilaahay kheyrkii in loo ilo lala aadayo waa shirki, Alla in lala aadana waa tawxiidun, waa ikhlaas. Haddaba baryadu cibaada ma tahay mise ma aha? Idaa sa'alta fas'al illah, wa idaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwat addaaci udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Adducaau huwa alcibaada, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Idan ducadu soo cibaado ma ahaa? Nabiga in lala aado ama awliya lala aado waa shirki iyo khuruuj min almilla weeye. Ayib, cibaadada noocaas idan warku war bannaanka yaalla wey, lianno cibaadadu ama ha noqoto sunna ha noqoto ama ha noqoto cibaada farad ah ha noqoto, shaygu bacdamaa habata annahu cibaada, Ilaahayna amray, Rabbina rasuulkuna caddeeyey, Ilaahay khayrkii haddii leeda waa shirki iyo kufri akbar mukhrij min almilla wey. Shirkiga asqarka ah waa wasaa'il iyo daraa'ic turuq muwasila ila shirki alakbare, ma aha cibaada madax bannaan. Yaan kaa hoos bixin baashu. Idan wuxuu leeyahay sheekhu leeyahay weydii, waxaa weydiisaa maa huwa tacriifu shirk. Idaa kunta, haddaad tahay, tuqiru mid qirsan ana Allaha xarama shirka acdama min taxriimi zina, Ilahay inuu xaaraam yeelay shirkiga taxriim weliba ka weyn zinada. Ina shirka la dulmun cadiim, inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar.
Afalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim kana min qablu kana akharuhum mushrikiin. Suurat Rum iyo mise Cankabuut, qul siiru miyay ahayd? Waxaan rabaa tacliilka qolyahan lagu halaagay. Caaqibatu aladiina min qabl waa maxay? Kaana akharuhum mushrikiin. Idan tacliilkay la rogmadeen waxaa weeye waxaa loo halaagay inay mushrikiin ahaayeen. Idan dembi ka weyn laa qatlu nafs wala zina, wax dembi oo ka weyn Rabbi lagu caasiyo shirki ma jiraan. Xadiidka Cabdullahi bin Mascuud fi saxiixayn: ayu danbi acdam cinda Allah an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak. Waa garanaysa, ina shirka la dulmu cadiim wey. Wa tuqiru, aad qirsantahay ana Allaha laa yakfiru, shirkiga Rabbi inuusan dhaafin sooma qirsanid. Bal waxaa khilaaf ah shirkiga asqarka xataa ma la dhaafaya. Ibnu Taymiya lahu qowlaan. Mar wuxuu yidhi shirkiga asqarka ah wuxuu ku xugumiyay kabaa'iru dunuub waa la dhaafi karaa biduuni tawba, waa la dhaafi karaa. Ayib, waa taxta almashii'a, wa yakfiru maa duuna dalika yuu ku jira. Marna wuxuu yihi ma ahe, cumuumku ku jira, in Allaha laa yakfiru an yushraka daasuu ku jira, ilan waa shirkiga. Asqarkii akbarku waa nisba kolba u laabanaya ficilkii iyo dembigii intuu leegi u laabanaya. Laakiin maadaama uu shirki yahay oo Ilaahay meesha cid kale wax lala siiyey oo meesha lamaane iyo wadaa ka soo baxay, marnaba la dhaafi maayo. Laakiin shirka alasqar wuxuusan keenina aakharo atakhliid fi nnaar, atakhliid fi naar ma keenahayo. Wuxuu uhi sheekhu marka haddaad aaminsan tahay shirkigu inuu zinada ka daran yahay, Rabbina uu weligii dhaafayni, famaa hada alamru, arrinkan muxuu yahay, alladii arrinkaasoo xaramahu Allah, Rabbi uu xarimay, wadakara uu sheegay annahu laa yakfiru? Bimacnaa shirki iyo tacriifi wey. Shayga Rabbi xaaraam yeelay ee marnaba la dhaafaynin, dunuubtoo dha ka weyn muxuu yahay? Fa innahu laa yadri, ma yaqaan buu shirki wuxuu yahay, garan maayo. Inuusan gelin waxa uu daliil ah hadalkiisa hore tacbaanka ee uu yidhi: fa ina aliltijaa'a ila asaalixiina laysa bishirkin, ilaahi bijilaani gawthi lwara ajirna min annaari jud bilmuna baa la odhan jiray, lagu xatarin jiray nimanka reer galbeed warkooda. Ilaahi bijilaan, Ilaahay wajilaani sababkiisa, gawthi lwaraa, jilaankii adduunkao dhan baa u gargaarahaya, gawth lwara, uunkao dhan buu u yahay nin u gargaara, waa khiyaathu lwara. Marka waxaa lagu leeyahay annagu awliye ma barino, ma tugno, nimaan hawsha la soconin baa lagu siraa. Xataa insaankii maaha, malaa'igta koleed Jilaani baa ka sarreeya oo kulligood u gargaarahaya. Ajirnaa min annaari jud bilmuna, inta dambe Ilahay baa la baryahay ogowaad. Ajirnaa min annaar, Ilaahu naarta naga koriyo, naga badbaadi, jud ku deeq, bilmuna, waxaan rajaynay Allah noogu doqonna si waxaan ida diilanayna war galartay wey. Inta hore wey shirkow, shirki ka u weynaa Ilahay lagu caasiyey baa ku jira. Ma Jilaani baa kawtulwaraa mise waa addoon addoommaha Ilaahay ka mid ahoo nin xambali oo qarnigii lixaad ama shanaad aho Baqdaad iskaga geeriyaday oo meel iskaga duugan oon adduun ka warqabin yaa lagu leey waa kawtulwara? Ayib, rasuul Allahi ma lii min amiiri, rasuul Allahi ma lii min dhahiiri, rasuul Allahi ma lii min nasiiri, rasuul Allahi ma lii min mujiiri siwaaka yujiiru min kurabi shidaadi. Waa xaadiyada aan qaadi jiray bacda almaqrib ilaa cishaha. Xerta waxaa leeyahay dad bacda alcisha iyo maqrib intu dhexaysa xaadiyada qaadaan, biilku idiin gambin maayo, meel idinku jeen la waayo, irsaaqadu diyaar wey. Nafta nagaga bixi jirtay. Haddii la baajiyana cashiruhu ka kac bay noqon jireen. Waxaa lagu dhihi marka Ilahay khayrkii lama baryi jirin. Hadduu ninku yihi rasuul Allahi maa li min amiirin, cid imaamushan adigan ma jirto, Ilahay kuma jira baabkiisa, rasuulka amiir meesha ka ah. Rasuul Allahi maa lii min dhahiir, dhahiir almuciin, muciinaan adiga kayna melihi. Rasuul Allahi maa lii min nasiirin, gargaaraan adiga kale melihi. Rasuul Allahi maa lii min mujiiri, ruuxii koriya melihi, badbaadiya, siwaaka adiga aan ka ahayn, min kurabin shidaadi. Xaggee u socotaa? Laa kufaaru Quraysh baan shirkigaa gel noocaas, laa kufaaru Quraysh walaa Abu Jahl wa mushriki alcarab shirkaaga maysan gel noocaas. Carruurkaas intii taarikhda la bara laga soo helo shirka noocaas oo kale ah. Hor miska maa nacbudhum ilaa liyuqaribuna ilahi zulfa. Markii xooguu dakhar yimaadiyo culays oo iskaga tegi jireen. Waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Idan waxaa hadhow lagu odhanaya maya maya, ummaddaad weeraraysaan, dadka iska gaalaysiinaysaan. Wa ninkan kule rasuul Allahi maa li min mujiirin siwaaka yujiiru min kurabin shidaadi, xaggee u socotaa?
Waxaa tiri waa qawthul wara, adduunka o dhan buuba roob ku keenaa, haddii la waayan adunka waa rogman haya. Ayib, oo Nabi Maxamed intuu xilliguu joogay muxuu adduunku rogman waaye oo qawthul wara xaggee jiray? Ayib, dhibkaasaa iska jira. Sheekhu muxuu wuxuu uhi faqul lahu, waxaad ku tidhahdaa, leanna waa jaahil, ma yaqaana shirki wuxuu yahay. Faqul lahu, waxaad ku tidhahdaa, kayfa tubari'u nafsaka, naftada seebaad oga beriyeeli ood oga tokooraysaa, min ashirki, shirkiga oga hufaysaa, wa anta laa tacrifuhu. Waa runtii, shirkiba ma taqaanida, waxaadan aqoonin mihiisaad ku dhigi kartaa. Wuxuu markaad taqaano ood iska ilaaliso baa la iska riixi karaa. Waxaadan ka warqabinba oon tacriifkiisa kuu caddin oo dhax fadhido mi ihi kaa socon. Ba inaga soo sheegnay khilaafka u dhexeeya mushrikii zamaanina wa muwaxidii zamaanina u dhexeeyaay inuu yahay tacriifu alcibaada wa tacriif ashirk. Shalay habeenki maalinka u dambeysay baan soo sharxnay, waxba kaga noqon mayno. Am kayfa yuxarimu allahu calayka hada wayadkuru anahu laa yakfirhu walaa tas'al canhu walaa tacrifhu, atadunnu ana allaha yuxarimhu walaa yubayinhu lana? War cad weeye. Waxaa tira hor marka koobaad nin xanuunsan baa tahay, weerar horta, weerar waxaa weye weerarka koobaad horta waxaadan aqoon oon kuwa caddayn ma ihi, kuma sifaysni, ma arag, ma urinin, kaa socon mayso horta meel laga fadhiiso. Walaa taqfu maa laysa laka bicilmin wey. Midda labaad, am kayfa yuxarimu allah, amase ilaahay see buu u xarimhaya calayka dushaada haadaa shirkigan? Ilahay shirki buu kaa xarimay kuuna diiday, oo wayadkur rabbi sheegay, uu u sheegay annahu laa yakfiruhu, weliba inuusan dhaafaynin, oo walaa tas'alu canhu walaa tacrifu. Haddaba waxa weye haddii aad iimaankaas sheegan iyo islaamkaad sheegan uu dhab kaa yahay, wuxuu rabbi kaa xarimay kuuna sheegay inuusan rabbi marnaba kuu dhaafaynin, maxaad la baran weyday ood culammada u weydiin weyday oo cilmigiis u yeelan weyday saad iskaga ilaaliso? Walaa tas'al canhu, aadan u weydiinaynin weeye, can walaa tacrifu, aadan xaggan aadan u garanaynin. Idan waxaa tahay mufarid, nin xadgudbay oo gaasiray baa tahay. Jahligan haddaad ku dhacan lagugu cuurdaari maayo wey. Maxaa yeelay cilmiga bannaanku yaallaa, wadaadka kugu sokeeya dhihi karta waa shirki, alla ii sharxo shirki maxaa la yihahdaa, cibaada maxaa la yihahdaa, rabbi muxuu mudan yahay, rasuulku muxuu xaq u leeyahay, ilaahay uunkiisa hala kala saaro wey. Waa masale basiid ah, hal saac baa lagugu sharxi karaa. Ayib, musiibada ku haysata marka waxaa weeye, atadunnu, waxaad u malayn buu sheekhu yidhi, ana allaha ilaahay yuxarimuhu, inuu shirkiga kaa xaaraam yeelay kuuna diiday, walaa yubayinhu lana. Laba mid weeye: in aad adugu xadgudubto oo munfarid tahay ood gaabisood gaasirtay oo wax rabbi sharxo caddeeyey aad cilmigiisi raadsan weyday ood dalbi weyday ood baran weyday, iyo in rabbi waxaan kaa xaaraamiyey xaggana uusan kuu caddayn. Labadaa marka kee saxan? Waxaa saxan ta horaa saxan. Oo waa maxay? Rabbi waa kuu caddeeyey, waana kaa xarimay, wuuna kuu sharxay, adaa baran waayey. Ayib, walaa yubayinu lana. Idan ruuxan waa mufrid, kanoo kale looguma cuurdaaro jahli. Midka noocan ah wuxuu baran karay, culammadana heli karay, ka indhalaabay, saana shirka ugu dhacay, surka lala tagahaya haddii tabar loo helo. Haddii loo waayo intuu hadda nool yahay mushrik weeye, markuu dhintana rabbi bay si fiican u xisaabtamahaya. Sidaas wey. Maxaa yeele ruuxa bini aadamka ah, ninkii maanta doona meel inuu project ama mashruuc yaroo business sameeyo, habeenno u fikirhaya, habeenno dhan khubaruu raadsan, niman ganacsaduu raadsan, qaraabuu raadsan, saaxiibbuu raadsan. Wuxuu leeyahy meeshan maxaa la gelin karaa? Intaasoo hantiyaa la gelin karaa. Haddii la geliyo maxaa ka soo bixi? Boqolkiiba intaasaa la faa'iidiyey. Meeqa sano ayay faa'idada kusoo baxaysaa? Maxay dhib oy leedahay? Xaggee wax kaga soo boodi karaa? Dowladdu maxay canshuur qaadaa? Waddada u fududoo lasoo mariyaa? Naftaa ka bixi. Yaxsib laha alfa xisaab, aad buu xisaabtamahaya. Waa shilin yaroo xun ugu qaata. Meel kastoo dafeeta iyo dhaawac ka soo boodi karo wuu iska awdahaya. Dariiq kasta oo hantidaa iyo mashruuca uu ku baasi karo, ku guulaysan karana wuu la imanayaa. Wuxuu aakhriyo adduun lagu kala bixi lahaa ee ayaatiinkiisa mustaqbalka aakharana u dhaqaaqi maayo. Wuxuu naar ku mudan lahaa baran ka fogaan maayo. Cilmigu kaga fogaan lahaana la iman maayo. Wuxuu janno iyo khayr ku kasban lahaa cilmigeeda baran maayo. Sidaas wuxuu rabaa inuu janna ku galo, naarna kaga badbaado. De taa socon maysa, moogta waxaan soconayna wey. Ayib, fa in qaala, hadduu yidhahdo ashirku, markuu jaahilka ahaa markii hore wey. Hadda hadduu yidhahdo shirki waan aqaanaa waxa la yihahdo, anaa ku sharci iga dhegeyso. Ma shirki baad weydiisa? Ha, waa lagu yaqaana waata. Fa in qaala, hadduu yidhahdo ashirku waxaa weye cibaadat lasnaami, Sanamyada iyo taallooyinka in la caabudo, jamcu sanam, sanamkuna waa taallada, shayga suurada la wey, shayga taallada intii la qotan weliba la suureeyey, suuro bini aadam ama suuro xayawaan loo sameeyey baa asalaan sanam loo yaqaana. Waxaa ka guda ballaaran wathanka. Wathanku waa kulu maa cubida min duuni illah, sawaء kaana insan aw jinan aw jamaadan aw ama magacba ha noqdo doono. Kulu maa cubida min duuni illah, alxaafid bn Cabdillah fi tamhiid waa caddeeyey, kulu maa cubida min duuni illah fahuwa wathan. Amaa sanamku waa wathanka qayb ka mid ah oo ah markuu shaygu taalle iyo suuro leeyahay. Ayib, idan doqonnimadiisa wuxuu leeyahay shirkiga o dhan buu soo koobay. Wuxuu shirkigu horta ma fara badno, baalkan aad meel kastaba gelinaysaan, wahaabiyo ilin halkan ku jira, halkan ku jira, joog, is ilaali, ha ku istaagan aad ku haysaan, adduunku ma wada miinaysno, hal meel buu shirkigu ku eg yahay. Waa maxay? Waa in taallo iyo sanam weyne meel yaal la caabudo. Warka ma fahanteen? Hada huwa. Nabigu wuxu yuri sal ly slam, ashirku fii ummatii akhfaa min dabiibi namli cala safa. Shirkigu iyo gaalnimadu ummaddayda say ugu dhex jirtay ee looga baxsan karin, dhurcaso ama quraanjo ku dul socoto dhagax sibsiba waa ka qarsoon yahay. Daf bu kusoo le maruu kusoo gala ma taqaanid. Adoo tukanhayo iska fiicnaa baad arkaysa wadaad xagga fadhiyo sheedda kaa firinhaya, salaaddii baad qurxinaysaa, shirkaad ku jirtaa. Salaaddii aad tukanaysay baad qurxisay, iskala jiiday, maadaama aw hebel sheedda kaa firinhayo. Mushrik fii shirki riyaa baad ku dhex jirtaa. Idan bahalku marka bahal kaafog ma aha, taallo meel taallo un bes haddaad ku eegtay shirki saab ma aha, shirki waa ka ballaadhan yahay. Markuu nabigu saa u sharxay, Abu Saciid iyo rag badan baa Nabi Maxamed balka dee waad meel kasuba taagan yahay, maxaanu kaga badbaadaynaa? Markii nabigu ducada baray ee yidhi waxaad ku ducaysataan, ilaah waxaan kaa magangelaynaa inaan kuu shariig yeello annagoo garanayna waxa inuu shirki yahay, waxaan dembi dhaafna kaa weydiisanaynaa wixii aan kugu shariig yeellay annagoon ka warqabin. Midna alla waa kaa magangalay, midna alla noo dhaaf wey. Idan bahal saa ay saxaabadu u yaqaaneenoo wakii Cumar odhan jiray, yunqadu alislaamu curwatan curwa idaa nasha'a fi lislaami man laa yacrifu aljaahiliya. Islaamku qodob qodob baa loo dumin oo u baabi'i doonaa, oo xaqi iyo baatilkii baa isku malaasmi doona, la kala garan waaye. Goorma? Markay ummaddu ku soo biiraan da iyo eyni ama shirki jaahiliya aqooninba. War maxaa shirka, maxaa jaahiliya, maxaa islaam iyo diin saxiixa, maba kala yaqaanaba. Dhexboodkaasuu ku soo koray weligiiba isagoo biyoolow loo diqoo lasii ordun buu yaqaanay. Idan saasuuba moodaya islaam. Hadhow ninkan waxaan iska daana budh buu ku lafa bixinaya. Idan musiibo wey. Wuxuu yihi marka, fain qaala, hadduu yidhahdo ninkii mushriga ahaa, ashirku cibaadatu asnaam, wa naxnu annagu haddaan nahay muslimiinta maanta joogay ee wahaabiya ka soo horjeedana, laa nacbudu alasnaama, asnaam ma caabudno, taallooyin iyo xaawataaga iyo dhagaxtuur ina Cabdilxasan midnaba annagu ma sujuudno. Ayib, maxaad naga rabtaan? Faqul lahu bu sheekhu, waxaa ku tidhahdaa niyo dhibba ma lehe, hadalkaas sheegtaa baan kuu raaci, kaada badana waa loo gogol badayaay. Maa macnaa cibaadat alasnaam? Sanamka caabuditaankiisa la caabudo maxay tahay? Cibaadada asnaamta laftiga sharx iska badaaba, shirki ka soo hadh. Cibaadat alasnaam ii sharax. Atadunnu waxaad u malay annahum kufaaru Quraysh iyo Carab yactaqiduuna inay aaminsanaayeen ana tilka alakhshaab, geedaha ay meelaha qotomiyeen, jamcu khashab, khashabkuna waa dogobkii geedaha meelaha la qotomiyey, ana tilka alakhshaabi, dogobyaha waaweyn iyo walaxjaar, dhagaxyaanta meelaha la qotomiyey, takhluqu wa tarzuq wa tudabbiru amra man dacaaha. Waxaad tiradaa buu ihi, asnaamtii ay kufaaru Quraysh caabudi jirtay, cibaadaday caabudi jireen maxay ahayd? Ii sharax. Ma waxaad u malayn inay mushrikii alcarab aaminsanaayeen geedihii iyo asnaamtoodii iyo taallooyinka meelaha ay qotonsadeen, inay carabtu aaminsanayd sanamka Hubula inuu wax abuuri karo, inuu irsaaqad keeni karo, inuu roob keeni karo, inuu abaar iyo qamaacir ridi karo, in colaad iyo balaayo abuuri karo, inuu cudurro sii dayn karo, inuu caafimaad keeni karo, inay aaminsanaayeen maad moodaysaa buuri? Mise hawsha adugu aad samayso kalan bay samayn jireen? Oo watudabbiru ay maamusho amra man dacaaha, ruuxii baryay ee u yeedhay ee tuugay taladiisa ay maamulayso. Hadduu dhahaa waxay aaminsanaayeen Hubul iyo Laata iyo Cusi iyo Manaata inay yihiin yakhluquun wa yarzuquun wa yanfacuuna wa yudabbiruun, lahum atasriif watadbiir, hadduu yidhaahdo, fa haada waxaad tidhahdaa warka aad sheegtay yukadibhu lqur'aan, qur'aankaa beeninhaya.
Qul man yarzuqukum min alsamaa'i walard am man yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxayi fasayaquulu Allah qul afalaa tattaquun. Qur-aankii dareeri sidaa ahaa. Qul liman alardu, suuratu muminiin dhammaadkeeda sii daa akhri. Qur-aanka o dhan baa ku beeninhaya wey. Oo qur-aanka muxuu caddeeyey? Asnaamta iyo geedaha iyo waxay meelaha carabi qotonsatay inay iyagu sameeyeen waxba aysan ahayn waa ogaayeen. Laakiin asnaamta iyo taalooyinka waxay tusaale u ahaayeen iyo magacyeel u ahaayeen ambiyo hore iyo awliye hore iyo sulaxo hore iyo ahlu khayr hore. Halkaasaa magacii iyo xusuustii laga dhansanhayay. Taalooyin, taallo waa dikriyaad. Haadii asnaamtu dikriyaad bay ahayd, xusuus qor iyo album bay u ahayd oo ku xusuustaan hawlihii hore. Sidoo kale waxay aaminsanayeen inaysan waxba qaban karin. Sidaa darteed markaa ishu dhiigto oy naftu u yaabaan bay iskaga tegi jireen. Ayagaa marka ku dhaamaba. Idan wain qaala hadduu yidhaahdo shubada marka waxa shubada waa xasru shirki fii cibaadati alasnaam. Shubada horena sababkeeda wuxuu ahaa keenay aljahl bimacna shirk, tanna waxaa keenay xasru shirki fii cibaadati alasnaam, waana khalad. Shirki waa acama min dalik. Ayib, waxaana ku soo ururisaa xaq kasta oo rabbi mudan yahay oo cid kale loo mariyey waa shirkun wa kufr, sawaban kaana markaa asqar aw akbar. Ayib, wain qaala hadduu yidhaahdo huwa man qasada khashabatan aw xajaran aw binyatan ala nabiyatan bu muxuu qoray binya ha aw binyatan calaa qabrin aw gayrihi yadcuuna dalika wayadbaxuun lahu wayaquuluuna inahu yuqaribuna ila allahi zulfa wayadfacu allahu cana bibarakatih aw yucطina bibarakatih. Warkan waa kana. Wain qaala hadduu yidhahdo waa jawaab labaad buu keenay, jawaab labaad buu keenay oo wuxuu yidhi shirkigu ama cafwan cibaadatu lasnaamku waxaa weeye huwa man waa duul qasada u qastay khashabatan geed buu aaday iyo dogob, aw xajaran ama dhagax buu u qastay, aw binyatan dhismo iyo dhismo u qastay, darse iyo daash iyo qubad iyo maqaam binya, bunyana waa la akrin karaa, aw binya calaa qabrin ama dhismo qabri lagu dul dhisay buu aaday. Qabri weyn baa dhismo lagu dhisay, bunyadaad u qasatay, dhismihii baad aaday, mundulkii baad gashay, darsadii iyo daashkii baad fadhiisatay, ku khalaaweysay, u qasaday, ama dhagaxii laftirkiisi, aw gayrihi aw bunyatan calaa gayri qabrin yadcuuna dalika iyagoo baryahaya qabrigaas iyo khashabkaas iyo dhagaxa iyo dhismaha, oo wayadbaxuuna lahu u gowracahay, oo wayaquuluuna odhanaya innahu dhagaxu iyo geedku iyo binyadan calaa qabriga ah yuqaribna wuxuu noo dhoweyn ila llahi zulfa dhawaasho, zulfa hiya alqurba, wayadfacu allahu rabbaa nagaga difaaco nagaga celin canaa xagga iyaga bibarakatihi barakata alkhashaba walxajar, aw yucطina rabbi wuxuu nagu siin bibarakatihi wey. Hadduu yidhahdaa cibaadat lasnaam waxaa weeye, cibaadat lasnaam waxaa weeye hee inaad geed iyo dogob u qasado oo dhagax u qasado oo darsi iyo daash laga duldhisa qabri ama meel kale u qasado, adoo baryahaya geedkii iyo qabrigii iyo hawshii baryahaya, u gowracayo dhiig ku daadinhaya, xaggana aaminsan in qabrigan iyo dhagaxan iyo taalladan iyo daashkan rabbi kugu dhoweyn, xaggana barakadiisa rabbi kaaga difaaco xumaanta iyo cudurrada iyo balaayooyinka kugu soo socda kaaga xijaabo, sidoo kale roob iyo nabad lagugu siiyo. Hada huwa cibaadat lasnaam buu ninkii. Sheekh wuxuu dhaha faqul waxaad tidhahdaa sadaqta, run baad sheegtay, waad ku habsatay cibaadat lasnaam haadihiya. Intaa ma la samayn jiray mise maya Soomaaliya? Marka waa yahay garta aynu kala goosan dhe, miyaan geeda loo qasti jirin waaweyn? Ayib, oon sharadka lagu xidhi jirin, oon nadarka lagu xidhi jirin, oon la geyn jirin lafaha walqalka ilmaha aan la geyn jirin, oo islaanta dhaliweyda geedaha xarkaha kusoo xidhatay miyuusan jirin? Qubuurta miyaan dhiig loo gowrici jirin? Kumaankum kumaankum qabr waxaan xusuustaa anuu maalinkaa ma joogin, laakiin la ii sheegay, ayib, in lagu gowracay hal maalin, hal maalin waa hadda waa dhow 92 gabalaas taqriiban. Ayib, burburka Soomaliya kadib buu ahaa. Waxaa lagu gowracay hal maalin 320 halaad oo geela fii yowmin waaxid, 320 halaad baa ku go'day. Waa hanti dhan oo miisaaniyad dhan oo agoonta Soomaaliyeed ba ku filayd wey, agoonta Soomaaliyeed ku filayd, laba taangi in lagu iibin kara, lagu iibinsan kara wey, 320 halaad. Ayib, intii geela laga soo kaxeeyo sidii hadigii Siga hadigii intii sumad lagu soo dhigo, weliba shacaar lagu sameeyo oo laga kaxeeyo gobol, baa laba goboloo kale lasii mara, 600 oo kilomitr ba la kaxayn jiray. Goday korkeeda meel udhexaysa adugu Bakool iyo Etoobiya udhexaysa, intii geela laga kaxeeyo yaa waxaa la geen jiray sallaxaad salkeeda ama Nagob korkeeda la geen jiray. 600 oo kilomitr ka badan baa lasii wada, gaas halkaas lagu qawracaya. Ayib, sheekha meeshaa fadhiya ina Sayid Nuura inuu halkaa ka arkaad moodaysa. Haweenku ka dhintay lama guursanin, ummulmu'miniin wey, lama xaaraan wey, wa xurrima wey. Gabdha yaryaroo curdaan ah buu ka dhintay oo isagu qabay, maxaa lama guursan karo ummulmu'miniin. Idan meelahay degan yihiin xaram bay u bixiyaan, qubuurta waaweyn xaram baa la yihahdaa, xaram almaki wanabawi yaa lagu fasirhaya. Diintoo dhan baa la bedelay. Markaas waxay ku haysan wahaabiya dhib wata, war diintii baa laga dhaqaaqay, wahaabiyana war ku soo noqda idinka garaladay wanta war soo noqdo, maxay ka rabnaa? Awliyadana ha loo duceeyo, waxba yaan la weydiisan, nabigana ha lagu salliyo, dariiqiisa la raaco, maxaa ka fiican? Qul tacaalow ilaa kalimati sawaain baynana wey. Musiibana haysatay ka mid tahay. Waxaad tidhahdaa buu ihi faqad sadaqta, run baad sheegtay. Wa haadaa kan aad sheegtayna huwa ficlukum wey, waa falkaad samaysaan hadda aad samaysay cinda alaxjaar waalabniya alatii cala alqubuuri wagayriha. War gartaan waxaad hadda samaysaan oo soomaa waxaan ay carab samayn jirtay. Kufaaru Quraysh iyo mushrikii alcarab waxay Hubul iyo Laatiyo Cusa ku samayn jireen, soo waxanu ma aha. Ayib, bal nabigu wuxuu diiday laba nin oo tartamayo deeq ku tartamay in cuna raashinkooda fi sunan Abi Daawud wagayri. Laba nin baa anaa kaa deeq badan, anaa kaa deeq. War mid waxaa tahay nin gacan adago, waxaa tahay muxuu ahaayey bakhayla oo midigtiisa alla gooye baa tahay. Inaan maanta adigu iga deeqsiisan tahay, inaan kaa deeqsanahay hilada baynu ku kala baxaynaa. Nin kasta geeliisa markuu soo aruriyo bilaawgii la booday, sababtuba gal ka jaray ilaa 20 ha 30 haad buu daadiyey, midna intii leeg buu daadiyey. Geela noocaasoo kale a nabig wuxuu lama cun karo, xaaraam weeye. Nabig wuxuu diiday in la cuno can tacaami almutabaariyeyn, labada ku tartamahaya deeq iyo magac ku tartamaya xoolahooda waa xaaraan, ay gowracan lama cuni karo. Ayib, idan ka warran marka Ilaahay khayrkii wixii loo gowracay iyo qabri iyo sanam iyo sheekh hebel loo gowracay. Ayib, igu siri maysa aniga bismi illaahi wallahu akbar, meejana aafaysan, meejan yaa aafaysan. Carabba waxay odhan jirtay markay gowracayaan xoolaha iyo markay waraaqa ay qorhayaanba bismika allaahumma, bismi illahi raxmaan raxiim maysa ogoleen, raxmaan wama raxmaan way ku kacsanayeen, raxmaan iyo raxiim ma arkaraan, laakiin waxay ogol yihiin bismika allaahumma. War bismika allahumma iyo bismi illahi akbar shirki kaa difaaci mayso. Inay shirki ka difaacayna eeg hadda ilaahay bijalana qawt alwara shirki gaalnimo, ajirnaa min annaari judbuna tawxiid iyo ikhlaas isdaba yaallo wey. Marka macluumaadkii oo dhan baa khaldan, waa in hawshii dib loo soxo, tarkiibadii dib loo ratibo wey. Wuxuu ruuxu shirki u arkaayey, wuxuu shirki u arka wax yaroo sagiiroo meel ku jira wey, wixii kaloo dhan waaba tawxiid ala dhawaashay ka ta soo ururiyo. Sheekhu wuxuu yidhi hada ficlukum weeye cinda alaxjaar aad ku dhagaxyaasha agtooda aad ku samaysaan, iyo wal abniyati guryaha la dhisay iyo qubadaha iyo baladu aamiinka allatii qubadahaasoo cala alqubuuri wagayriha ku dultaalla. Fa haadaa midkan buuri aqara wuxuu qiray anna ficlahum haadaa falka ay sameeyaan ee hadda sameeyaan ay ku kacaan kufaaru Qurayshin ay samayn jirtay ayaguna hadda ay samaynayaan huwa cibaadatu alasnaam, waa asnaamtii cibaadadoodii iyo caabudkeedii la caabudahayay. Fa huwa almatluub buri marka. Ayib, waxaanu qiray waxaan doonaynayba, maxaan kugu haysanay? War shirkigan waa kii kufaaru Quraysh Nebi Maxamed oo dhiiggooda uu ku bannaystay kula dagaalamay, ka leexo, waxay soo wareegeysatay waad ku soo fadhiisatay. Ayib, marka faxasala bihada ana ducaa'a asaalixiin waliltijaa'a ilayhim waxaan leenahay shirkun wa kufrun. Warku waa soo dhammaaday. Qaacida meesha kugu jirta waxaa weeye tagayur alasmaa ama taghyiru alismi laa yadullu cala tagyiir alxaqiiqa. Ayib, shayga magaciisa dad ka beddeshay waxay carabi u taqaaneen shirki baad samaysaa, laakiin waxaad ugu magac dartay tawasul, tacdiim, tabjiil alculamaa, tawqiiruhum, ixtiraamuhum. Ixtiraam kaa socon mayso. Nabig wuxuu yihi khamrada magac baa mar magac u horreeya labadeeda waa khamrada. Hadda waxaa loo yaqaanaa Umulkhabaa'ith baa la odhan jiray waa hore, waxaa la odhan jiray umul afraax, umul afraax baa la odhan jiray. Hadda waxaa loo bixiyey almashruubaat alruuxiya, almashruubaat alruuxiya. Biir bilaa dembi somayna maqal. Waxa magaca laga bedelo waxba tari maayo, nuxurka meesha ku jira. Haddii ya ha kuwaas hadda waa lasii wadaa magacii cabitaanada kulkulul baa layidhi. Waayahay, idan markaa dameer haddii dhar loo geliyo oo loo bixiyo Cabdullaahi Xasan, waa un dameer, soo ma? Shirkigii haddaad u bixiso, aad tiraahdo waa tawasul, oo tirahdo waa tacdiim, oo tirahdo waa ixtiraam, nuxurka meesha ku jira waa un shirki wey. Walow labisa alximaaru hiyaaba khazin laqaala annaasu yaa laka min ximaari. Wuxuuhi dameer hadduu xariir soo xidho oo xaragood, waxaan la odhan alla dameero qurux badnidaa. Bani aadamku mogta korkaa koray fiirsadaan sidooda mogta. Waxaa ninka ka buuxiya bururtan iyo dameerkan afar qooblaha ah maba arkaanba. Wixii waa shirki iyo gaalnimo, laakiin maadaama loo mariyey riinji la tawasul iyo tacdiim iyo ixtiraam alculamaa, xuquuq lmuslimiin, ahlu qaabuurka xaqoodii, qaraabe iyo abaysiti loo mariyey, waa ku dhammaadeen. Laakiin waa nafsa shay waxay kufaaru Quraysh samayn jirtay baa la sameeyaa, weliba ka daran. Wa yuqaalu, waxaa la yihahdaa, wa yuqaalu lahu aydan, mar labaad waxaan ku odhanayna, ugu jawaabaynaa, qawluka aad tiri ashirku cibaadatu asnaam aad tiri, hal muraaduka ujeedadadu miyaa ana shirka makhsuusun bi hada? Markuu intaa horta qiroo dhex fadhiisiso, haddana waxaad kala niqaashtaa lafdigii khaldanaa uu la soo istaagay ee uu yidhi shirkigu waa cibaadatu alasnaam faqad. Hadalkaa kala niqaash. Haddana waxaad tidhahdaa, wa yuqaal lahu aydan, waxaa lagu odhan, qawluka weedhaadi aad tiri ashirku cibaadatu alasnaam, shirkigu waa in asnaamta la caabudo, hal muraaduka ujeeddadaadu miyaa ana shirka gaalnimadu iyo ilahay in loo sharig yeela makhsuusun waxay gooni ku tahay bi hada, ay bicibaadati alasnaam? Masaasaad oga jeedaa misaanaha khalad u qaatay ku dheh. Wa ana alictimaada in la cuskado cala asaalixiina, awliya la isku hadlayo. Sheekh Cabdiyow, ilahay ugu hadlayna, ariga u xirsi xidh, waa kuusoo sheegay. Sheekh Cabdiyow bay tiri, ilahay ugu hadlaynini, ariga u xirsi xidh. Habar Soomaaliyeed oo adhigii ay reer soo guray oo laxosaa meeluu degay oo la furtay baa xaynta xero dhaaftay. Ila waa xero cusub oon la tusin wey, arigu wuu dardaray, qoraxdiina dhacday. Wadaadku intuu maqrib u aadamay keligii baa ka tukanaya, ayadu tukan mayso, wax yaaci tukan maaya, xataa islaantiisu ma tukataa laga yaaba. Islaantiisu ma tukato, gabadhiisu ma tukato, wiilkiisu ma tukado. Isagoo maqrib u taagan bay tiri, Sheekh Cabdiyow, arigu wuu xero dhaafaya, ariga u xirsxidh bay tiri, arigii gacan kuma jiro. Wuxuu ihi, orod, ilahay baa soo dhaweyni, ilahay baa keeni bay tiri. Sheekh Cabdiyow, ilahay ugu hadlaynini, ariga u xirsxidh bay tiri. Waa la og yahay, waa dhacay oo macruufa, ma aha wax uun annagu aan samaysanayn. Haddii loo baahana bayinadeeda baa la keenaya. Dhaqankaa waa jira, sheekh. Dadku waxay aamineen in awliyadu iyo culummadu ay ka daran tahayba wax kastaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa xaliim, asaguba dul qaadane. Awliyadu in yar hadday wax qoonsadaan malagaaba galay wey. Sidaa darteed baa caamada waxaa la odhan jiray, markaad culummo la joogtee, axkaanley markaad la joogto, waxay dhaheen ficilkaada, camalkaada la ilaashadaa. Yani dad wax kharibto, war salaada hadlaynin ba ku dhihi, asagu intan ku xukumaa wey. Beenta naga daa, xanta camalkaada iyo afkaada waxaa la ilaashadaa, camalkaada iyo ficilkaada. Lan axkaanleyda faqiih waa ku qabanhaya. Haddaad naxwooley la joogtana carabkaa la ilaashadaa. Qaala Allaha tacala ha ku dhihi, faacilka ha kor dhabayn kaara kugu dhacday, carabkaada ilaashay dheheen. Haddaad awliye la joogtana quluubtaada ilaasho. Quluubulcaarifiin wey nimankaa buu uri. Qalbiga waxay haddaad geliso oliga ku ogyihin. Ma feedhahan yarka saableydan waxa ku jiraan arki waayey, waabaa la waabsaday, caamo waa la baadhay. Ninku markuu girgirinaya, wuxuu ku girgirina waa la tusay. Markuu yimid baa jin la raacin, jin baa lagu diray, jin bay ku shaqaysan jireen, ummadda ku rogan jireen. Isagoo maqan buu sheekhi xaman oo meelahaas u dhiban gaar qaba, waana rogay, siyaaro keenun buu ku hayaay, na dhameeyana dhaafay, in gaare kugu dhacday. Hadhowna yaa sayidii buu dhihi, wixii ka dhow waxaa leey sayidii ah soo adiga shalay xamanhaya ma ah. Jinkii baa usoo warramay, waxaa leey shalay markuu halkaa marahayo, halkaa taagnaa, saa isaasuu yidhi. War yaa isku kaaji. Marka dib damba u noqon maayo. Hadduu tago Los Angeles iyo Raas Casir hadduu tago, wuxuu aaminsan yahay sheekhu inuu arko. Marka nafti baa nimanka haysa, waa la jabsaday, la baadhay, waa dhammaadeen. Waa anagii maalow soo marray, nin yidhi cirka soo dumi, meeshaad ka gashaan ka galahayahay. Dadku waa jabeen, waa jabeen. Marka ninku sidaasuba aaminsan yahay.
Wa ana alictimaada, marna waxay odhan jireen abeesay dheheen dhul eke bay kugu dishaa. Abeeso inta badan meeshay ku nooshay u eg tahay. Markaas adoo socdo oo iyadoo socoton baad ku istaagay, waa kugu dhegi kow. Abeeso dhul eke bay kugu dishaa, culumana dad u eke bay kugu dishaa. Dadba maayna, waa balaayo, laakiin dad baad moodi has kugu dhowaanin. Ayar xubinkooda sii ka leexo, haddaad ku leexato cadda 19 maysid bay dheheen. Markaa baa galay. Wa ana alictimaada, cuskadka la cuskado cala asaalixiina wa ducaa'ahum, iyo owliyadoo la baryo, laa yadkhulu fii dalika. Miyaad uga jeedaa dhabo ujeeddadaada markaad leedahay ashirku cibaadatu lasnaam, aynu garta kala goosanne, ma waxaad oga jeedaa shirkigu waxaa un weeye in sanam la caabudo? Ayib, in awliyada la cuskado, la baryo, loo dhawaaqdo, loo qayshado, loo yeedhana shirki ma aha miyaad u jeeddaa? Hadduu haa yidhaahdo, fa haada yaruduhu, arrinkan asaga waxaa radinoo baabi'inhaya maa dakara allahu fii kitaabihi, kitaabka Rabbiga wuxuu ku sheegayo, min kufri man tacallaqa cala almalaa'ikati aw Ciisa aw asaalixiin. Ayib, haddaad tirahda alictimaad cala asaalixiin laysa bishirkin, alqur'aanu yukadibuk, qur'aankaa ku beeninhaya oo Rabbi wuxuu gaalnimo ku xukumay man tacallaqa, ruuxuu ku dhegay ee cuskaday ee miciin biday cala almalaa'ika aw Ciisa, malaa'ig cuskaday ama Nabi Ciise aw asaalixiin. Aayadihii qur-aanka ee fara badnaa hade waynu soo marray, wayacbuduuna waanu soo marray, waxaynu soo marray ulaa'ika lan yadcuuna yabtaguun waynu soo marray, wa yowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ika ahaulaa iyakum kaanu yacbuduun waa soo marray. Aayadaho dhan daldal waad ogta, warku waa iska cadyahay wey. Falaa budda, waxaa laga maarmaana, an yuqira, inuu kuu qiro, laka adiga kuu ogolaado, ana man ashraka fii cibaadat illahi axada min asaalixiina fahuwa shirku lmadkuuru fi lqur'an, wa hada huwa almatluub. Laba mid wey: markaad caddayso aayadaha qur-aankaee caddaynayaay in kufaaru Qurayshin, mushrikii alcarab, awliya sulxa ay ictimaadi jireen kuna tacalluqi jireen, xaggana Rabbi usii mari jireen, taana Ilaahay gaalnimo ee shirka uu ku xukumay, dhiigoon lagu daadiyey. Aayadihii markaad u sheegta, ama wuu beeno, wuu gaaloobi, saacadaas uu gaaloobiba, ama wuu rumayno, wuxuu qiri in hawshu ay shirki tahay, asaguna khaldanaa. Labada mid un weyaadi, ilan warku hawshu socon mayse. Inuu qiro waa laga maarmaa min ana man ashraka fii cibaadat illah, ilaahay cibaadadiisa ninkii la wadaajiya axadan, cid axad la wadaajiya oo min asaalixiina, kuwa subana awliyada ah, fa huwa shirku weeye la wadaajintaas almadkuur lagu sheegay fi lqur'aan. Wa haada, iqraarkan dambe oo uu ku soo degayna, huwa almatlub, waxaan doonayna wey. Waxaan kaa karleen waxaa weeye war kufaaru Quraysh ana hada alxajar laa yanfac walaa yadur waa yaqaaneen, looma sujuudi jirin oo looma gurguuran jirin asnaamtooda, ee waxay aaminsanaayeen in lagu sii tawasuli karo, ergi iyo shafaaca laga sii dhigan karo. Ayib, markay hawshu dhacdo loo caban karo, Rabbina ay wax u gudbin karaan. Ramsi bayna u ahaayeen, dad horeo sulxo suban bay u ahaayeen, hawlahaasay ku wareegsan jireen. Intay kufaaru Quraysh ku jireen baadna ku jirtaa, maxaa idin dhexeeya marka? Waa yahay. Wa siru lmas'ala, mas'alada hadda inoo dambeysay, saddexa shubhe isku xigtay, sirtooda waxaa weye, bimacnaa xuduntooda waxaa weeye, yani siru lmas'ala waxaa weye waa lub lmas'ala, beerka mas'alada iyo xudunteeda waxaa weeye, shiidamaraha waxaa weye aysan ka kacaynin masaladu. Annahu idaa qaala ana laa ushriku billah, faqul lahu wama shirku billah, fasirhu lii. Fain qaala huwa cibaadat lasnaam, faqul wama macnaa cibadat, fasirha lii. Fain qaala ana laa acbud ila allah, faqul maa macnaa cibaadat illah. U fiirsa, iskugu xidhay horta meesha hawshu ay ka quruntay, xaajadu meeshay ka quruntay waxaa weeye shirkigii ninka ma yaqaan, cibaadat lasnaam ma yaqaan, cibaada ma yaqaan, shirki ma fahansano. Hawl halkaa kala niqaash marka koobaad. Ayib, idan waxaynu weydiinaynaa wey ninka mushriga maa macna atawxiid. Altawxiid huwa ifraad allahi bima yakhtasu bihi, waa in Ilahay lagu gooni yeelo wuxuu keligii mudan yahay. Saddexda qaybood baa kuu soo geli: afcaalu rabbi subxaanahu wa tacaala, asmaa'u rabbi wa sifaatih, waxaa kuu soo geli cibaadatu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ifraad allahi bima yakhtasu bihi waa tacriif shaamil ah lianwaaci tawxiid athalaatha. Haddaad kala tacriifto aad tiraa tawxiid rabbi waxaa weye ifraad allahi biafcaalihi bilkhalqi waltadbiiri walrisqi walnafci wadur, ilahay lagu gooni yeelo inuu asagu hawshaa leeyahay. Sidoo kale Ilaahay asmaadu goonida la yahay ee sifaatkiisa in loo gooni yeelo. Sidoo saddexaad, Ilaahay keliga in la caabudo. Ayib, waxaan kaloo weydiinaynaa maa macna shirk wamaa yatacallaqu bi. Waxaa la weydiin cibaada maxay tahay. Idan su'aalihii bu sheekh kuu sheegahaya.
Masaladu waxaa weeye sirteedu meeshaysa maxalu niqaashku aan isku hayno waxaa weeye eed ka bilaabi doodda, ha iskharibin weligaa, xooggaadu yuusan kaa khasaarin. Annahu idaa qaala ana laa ushriku billah, hadduu yidhahdo anuu ilahay u shariig yeeli maayo, faqul lahu, waxaa tira oo mushrik ma ihi, waad idulmaysaa niyow, igadaa dulanka. Waxaa tidhahdaa waaya dhib ma lehe, wama shirku billah, ilaahay u shariigyada loo shariig yaalaaye sharcigu ka hadlay maxay tahay? Ma huwa shirk? Fasirhu li, ii caddee, ii sharax bal markaa inaad fahamsan tahay oon wada soconno iyo oon isla jaan qaadi karno iyo inaad kharibantaan ogaanayay. Dayib, fa in qaala, hadduu yidhahda ashirku huwa waxaa weeye cibaadat alasnaam, asnaamtu la caabudo, hee waa inaga soo marray. Faqul, waxaa tira waaya dhib ma leh, hore u jiido, halkaaba dagaalamin, hore u jiido. Wamaa macnaa cibaadat alasnaam? Asnaamtu la caabudo macnada muxuu yahay? Ii sharax, fasirhaa lii, cibaadada asnaamta ii sharax. Fain qaala, hadduu yahay ana laa acbudu ila allah, anu asnaam ma caabudee, ilaahay keligii baan caabudaa, cabsi rabbi baa igu leh. Wuu soo degay, ma ogtahay, shirki ka soo deg, hadda cibaadadu dhex taagan yahay. Faqul, waxaa tidaa maa macnaa cibaadat illaah, ilaahay in la caabudo ama cibaadada waxaa loo yaqaanaa macnaheedu muxuu yahay? Fasirhaa lii. Fain fasarahaa, cibaadaduu ku fasiro, bima bayanaha alqur'aan, qur'aanku wuxuu caddeeyey buu ku fasiray, fa huwa almatluub, waa si la doonahay. Udcuu rabbakum, ducadii, allabarigii, mas'aladii, cuskaygii, rajadii, tawakulkii, rabbi tala saaradkii, wixii uun rabbi lahaa oo dhan ee cibaado oo dhan. Tacriif wuxuu la yimid jaamic shaamil ah, qeexitaan aan nafar cibaadada ka baxaynin buu la yimid. Alcibaadatu wa ismun jaamic likuli ma yuxibuhu allah wayardaah min alaqwaali walacmaal aldaahirati walbaatina. Waa shay kasta oo rabbi jecel yahay, ama qowl ama ficil ama camal qalbi laga sameeya. Tacriifka caamka hadduu la yimaado, waxaa tihi waa yahaye, su'aashu iyo cuskadku iyo miciinsigu iyo baryadu soo cibaado ma ah? Haa, way tahay. Yaa iskale? Allah. Sheekh Cabdiqaadir maxaad ka doontay? Mushrik. Waa isku soo fadhiisanaysaa, war iska caddo weeye. Marka horta cibaadada la isla fahmo, xaajadu meel bay ka qurantay. Wain lam yacrifuu cibaadada, hadduu garan waayo macnaheedii, fa kayfa yaddaci shay-an, seebuu u sheegan, wa huwa laa yacrifu? Kayfa yaddaci annahu yacbud allah wey, inuu ilaahay caabudo rabbina u shariik yeelen seebuu u sheegan karaa? Maba garanaya macnaheedii, macna alcibaada uu garan waayo oo tacriifan jirin buu ka bixiyey, haddana wuxuu ku yahay anu ilahay keligii baan caabudaa. Haddee ismaba keenayse. Wain lam yacrifu, hadduu garan waayo macnihii cibaadada, fa kayfa yaddaci, seebuu u sheegay, waa nin kharibani, shay-an shay, wahuwa laa yacrifuhu. Atuxibu acda'a alxabiibi wataddaci xuban lahum ma daka biimkaani bur, wakada tucaadi jaahidan axbaabahu, ayna almaxabatu ya akha shaydaani. Ibn Qayim nuuniyadiisa wuxuu yihi atuxibu acda'a alxabiib, ilahay dadku jeclaa ee rasuulku jeclaa baad col la tahay buuri, wa taddaci, haddana waxaad sheegan, xuban lahu, inaad alla jeceshahay, maa daka fii imkaan, suurtagal ma aha. Muslim baan ahay, ahlu tawxiid baan ahay, haddana wiilashii yarkaa qoriga la liicay ummadda diinta ku daba gumaadaysa ood baabi'in ood jaajuusi ood nafta ku keentay. Waxaad leedahay muslim baa, see muslim ku tahay? Nagaad beenta noo sheegaysaa. Atuxibu acda'a alxabiib wataddaci xuban lahu maa daka fii imkaan, wakada tucaadi jaahidan axbaabahu. Waxba adoon la hadhaynin oo dadaalahaya baad ilaahay axbaabtiisii iyo muslimiintii baad la collaytamaysaa. Ayna almaxabatu ya akha shaydaan? Maxabadaad sheegatay rabbi jeclayn away buu uhi shaydaanka walaalkiisiiw. Shaydaan baa tahay meesha taagan oo insi ah, markaasaad iswaalaysa. Idan ruuxu wuxuu sheegana waa inuu yaqaan, inuu yaqaan wey. Wain fasara, hadduu fasiro dalika, wain fasara miyaan istaagaa mise waan dhameeya hati? Wain fasara, sidaa baan u daalay. Wain fasara dalika, hadduu ku fasiro bimacnaa cibaadadii, bigayri macnaahu, macnihiisi waxaan ka ahayn buu ku fasiray saxda ahaa, bayanta lahu, waxaad u caddayn u sharxi alaayaati alwaadixaat, aayadaha qur'aanka cibaadada sharxay baad u sheegaysa, axaadiista u daldalaysa oo fii macna shirki billah ka warramaysa, shirkiga ilahay loo shargiya macnihiisa, wa cibaadati alawthaan, asnaamta la caabudo. Saliib macatab uu saxaabi watay Cadi bni Xaatim markuu soo islaamayey buu nabig wuxuu ku yidhi itrax hada alwathana min cunuqik. Waa wathan, lianna kulu maa cubid wa cudima min gayr illah waa wathan weeye. Waa inaga soo marray. Sanamkuna waa wathanka qayb kamida weeye oo khaas ah, oo sanam wathanku markuu yahay suuro taalla leh iyo muuqaal uu leeyahay wey. Idan maadaama suuradu iyo sawirku min usuuli shirki uu yahay, shareecadu way la dagaalantay, la soco hata. Maxaa sawirka lagugu diiday? Waxa sawir lagugu diidan yahay waxyaabaha u daran waxaa weeye shirki usuushiisa wey.
Kow waa mudaahaatu rabbi subxaanahu wa tacaala. Haaniyan waa min usuuli shirk. Qowmu Nuux baa soo bilaabay shirkigan, alghulu fi saalixiin ka bilowday. Suuro waxayna sawirteen awliyadii, culammadii bay sawireen, sawirkii bay ku dayan jireen iyagoon sawirka caabudaynin. Hawsha way socotay, jiilba jiil buu u dhiibay, fac baa kacay, daaba daabay reebtay. Waagdin waxaa la shaydaan wuxuu waantin awowgaa hee hebel hee awowgaa Cabdi hee taaladan buu caabudi jiray, bartaas lagu nafbaxay. In haddii Dhagaxtuur iyo Xaawataago ina Cabdilla Xasan sii dhisnaadaan, wahaabiyaduna meesha ay ka baxdo dhammaato, inay Soomaali carruurteeda dambe 200 100 sana kadib laga dhaadhiciyo Soomaaliya Dhagaxtuur iyo Xaawataakay caabudi jireen iyo Axmed Gurey sawirkiisay caabudi jireen, baciid ma aha. Oo shaydaan ka dhaadhiciyo baciid ma aha, wax la baciidsada ma aha. Kuwa kaa caqli waaweyna kaa maskax weyn baa laga dhaadhiciyey oo kaa feedha kuusan weliba. Ayib, waxaad u sheegtaa bur marka u caddee macnaa ashirki billah wa cibaadat alawthan, wa annahu inuu shirkigu yahay aladii yafcaluunahu fi hada zamaan, waxaanay samaynayaan hadda xilligan lagu dhaqmahayo inuu shirki yahay u sheeg. Ayib, adaa libaaxun lagu laqayne wixiina laaca laqiyaa Jilaani. Gabdhaha yararkaa masigada ku tumi jiray, gabdhaha yararka foodleyda bannaanka ciyaar iskadaa kuwa waaweyn. Adaa libaaxun lagu laqayn, libaax baa tahay, leyd khidanfar baa tahay iyo dayqam iyo asad baa tahay. Adaa libaaxun lagu laqayne wixiina laacee saa noo fiiriya laqyaa Jilaani. Gabay dheeroo noocaasay wadi jireen. Adaa dabayl waxaa lagu arkayna wixiina daara daf yaa Jilaani way socon jirtay. Waa ilooba anugu kolley, laakiin rag badan baa xusuusta, way badnayd. Idan Jilaani baaba adduunka joogaba. Reer koonfureedku waxay yidhahdaan ayagu qolyahan reewaamo waamada, Jilaani oo joogso, Nuuraani oo joogso, jeeskan xalaan ku qadnee joogso, haraati jugsii. Nin wadaad ahayoo socday oo ziyaaro urursanhayabaa qoys habeen ka seexdeen. Inaan wax lahaynin baa laga yaaba, waa laga seexday. Waagii markuu berya buu habaaray, yuu ku dirhayo Ilahu qaba ma laha ogaad. Daalinba ha noqdo hadduu doona ama ha saxnaadee, Ilaahay kuma dirhayo oo markaa xun bay noqon lahayd. Ilaahu nimanka waa iga seexdeen, xaq aan ku lahaabay igaga seexdeenoo waa niman hilib xun, allow baabiyo cagta mari ma laha. Wuxuu uhi Jilaani ow joogso, Nuuraan waa isla Jilaani laftirkiisa, Nuuraanigu waa isaga un weye. Ayib, nuurul kown inuu yahay bay aaminsanaayeen. Nuuraani ow joogso bui, jeeskan xalaan ku qadnee joogso, haraati jugsi. Lahu tasarruf fi lkown ma aha tawxiid aluluhiya, ma aha. Xataa shirkiga Soomaaliyeed wuxuu ugu daraa fi tawxiid arububiya, waana shirki ayna kufaaru Quraysh gelin buu ahaa. Adduunka asagaa maamula, roobka asagaa keena, asagaa nabadda keena, asagaa wax dumiya, asagaa dhisa. Afarta tiir ee afarta jogu kala hayaa, aqdaab ciidan buu dirsadaa, nuja buu leeyahay, budaluu leeyahay. Yaa imaama albudalaa'i, asaga Jilaan marka lala hadlahayo, yaa imaama albudalaa'i wa amiira nujabaa'i wa ghiyaatha alfuqaraa'i jud wa qum wasmac wabaadir. Soo garan maysaa? Isagaa loo dhawaaqaya yaa imaam albudalaa. Budaladu waa 400 mise 300 bay ahayd oo nin adduunka maamusho wey. Haddaadan adugu ayaga soo marin, layn aan soo marin usan ku imanin, layn aan ayaga soo marin ku iman maya aaminsanaayeen. Yaa imaama albudalaa'i wa amiira nujabaa'i wa ghiyaatha alfuqaraa'i, waa Jilaani. Qum wajud wasmac wabaadir, ila kuwa lagaa yilmay een soo dhaqso wey, soo orod meeshii doona looga yeedhahaya. Marka hawlahaasaa iska jira oo lagu xatrayn jiray oo Ilahay lagu caabudi jiray oo habeenka Arbacadii Khamiista la qaadi jiray, waa in socon wax noocaas. Markaad ha ka murmino, ha odhanin muxuu sheekhu u leeyahay waxaanaad samaynaysaan baa shirka ka daranba. Maba aragba ku Soomaaliya ina Cabdiwahaab hadduu Soomaali arki lahaa shirkiba kama qabeenba. Shirkiga Soomaaliyeed shirku rububiya ugu daraa, awliyadu inay qeybka kala socoto oo in yar ninka leexda ay karkaarka weydaarin bay aaminsanaayeen, oo asagu kugu istaaga oo haraatiju kugu sin oo ku dafi oo ku laqi. Idan maba ahaynba shirku rububiyaba ka daran ba uluhiyada ku jireen. Wa anahu aladii yafcaluunahu fi hada zamani bicayni, laftirkiisi wey, qudhigiisi wey, waxay ku kala bedelaya ma jiraan. Inaad tahay islaan sheeganayso ood forfoorsan oo tukanayso ama aad zaka bixiso ama aad duub weyntaad ku kala duwantihin, nafsa shay. Ayib, wa ana cibaadat Allahi waxdahu laa shariika lah, wa ana cibaadat Allahi waxdahu, Ilahay keliga in la caabudo, laa shariika lah, asagoon cidna lala wadaajinin cibaadada, hiya alatii yunkiruuna calayna bu sheekhu yidhi. Ilahay keligii ha la caabudo, cidna yaan lala wadaajinin cibaadada, keligii ha la baryo.
Nin kastoo awliyaa ama culimo ama nabi ah ama rasuul ana xaqiisa ha la siiyo, laakiin cibaada Allah iska leh. Arrintaa ayada ana hiya alatii yunkiruna caleyna, waatay nagu inkirsan yihiin buu sheekhu, ay nagu haystaan, ay nagu baabi'inayaan, ee Masar intii lagaga soo duulay lagu baabi'iyey, kumaankum intii la geliyey cidana yaa la baaba'shay dowladdii sheekhu ka tegey markuu dhinta kadib. Ayib, bacda yani maxay 19 sana kadib sheekha gerihiisa kadib bayba weerareen, mise 8 sana kadib ay. Idan xataa Ingiriiska buu ka qoray magacan Wahaabiya, Ingiriis baa bixiyey magacan Wahaabiye ah, the Wahabis buugay Ingiriisku qoray oo lagu caayahay dacwaduba yuu ahaa. Mana diidanin magaca, gaalba ha bixiyo maadaama laakiin calam uu nagu noqday waa ictiraafsannahay. Magacu dhib ma lehe, laakiin waxaanu la nimid aan ka niqaashno mashruucaan wadno, ma Rabbi iyo diintii Ilaahay diintiisu khilaafsan yahay mise waa waafaqsan yahay? Hadihi hiya almuhima. Ama jaamac la bax ama maygaag dhe ama geed dhe ama madoobe dhe ama cadaawo isdhehe, wixii aad la timid baa yaa muhiimaddu tahay. Magaca waata muhiim ma aha. Haddiise aad tirahdeen wahaabiya ha laga carar, maxaa looga carari? Niman baa dhi wahaabiya gaala bixiy, lama bixi karo magacu, maadaama gaal baa bixiye uu kuu noqday naar calaa calam, calamun calaa naar uu noqdo, aad mashhuur ku noqotay ood ku caanbaxday, waxba ha ka carari sheekh. Inaad ka carartay laftirkaa isdhiibid, maxaa u cararaysaa? Wahaabi baan ahay leyla nahaar, leyla nahaar wahaabi baan ahay, laakiin haddii aan khaldanahay i caddeeya, waa ka noqon haya, ma dhib baa jira. Haddaan saxnahayna magac waxba yeeli maayo. Markay saxan yihiin Somali waxay yidhahdeen Ilahay ninkuu hiba la doonay yaa tahay ma yidhahdo. Ilaahay ninkuu wax la doono yaa tahay ma yidhaahdo. War ma laangaab baa tahay mise inangumeed baa tahay mise waxaa tahay laandheeraa tahay ma yidhahdo. Magaca ma yidhahdo, waa u dhiibahayaa. Runtood waa saxan yihiin. Sidoo kale marka waxaa weye magacu dhib ma lehe, waxaan wadno aan ka wada hadalno. Hada huwa. Kuwaad arkaysaa naftu hayso wahaabiye ma dhihi kartid, ku haya wahaabiye ma ihi, maxaad uga cararaysaa? Ayib, kuwaa kitaabka qor maxay ahayd?
Islaamiyatu laa wahaabiyatu.
Islaamiyatun aw salafiyatun laa wahaabiya, maxay tahay? Waa isdhiibid, way tanaasul.
Waa jireen islaamiyatu laa wahaabiyatu iyo salafiyatu laa wahaabiyatu.
Ay, waa dacfi wey sheekh. Sheekhaas ummadda u soo baxay ee tawxiidka ugu yeedhay ee gaala iskugu tagtay iyo mushrikiin awowgii bay u tiriyeen Asheekh Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilwahaab wey. Hadday magaciisa u tiriyaan dacwadii maxay noqon lahayd? Maxamediya. Waa magac fiican, waa ka leexda, khayaanada u fiirso. Maxamed baa la odhan jiray sheekh. Mabda uu la yimid ee wanaagsanaa ee tajdiidka ahaa ee shirkiga in lala dagaalamo, diintan la nooleeyo, ninkii la yimid ee calanka u daruuro hadday u tiiriyaan waxay noqon lahayd Almuxamadiya. Muxamadiyana hadde waa hawl fiican oo dadka o dhan baa kusoo yaacahay. Waxaa la raadiyey magac loo barbaaro Cabdullahina waxaa dhihi Wahaabiya, Wahaabiya la yidhi. Waxaa wahaabi marka laga yaabaa niman Wahabiye la odhan jiray oo khawaarij ahaa oo qarnigii sagaalaad iyo sideedaad iyo toddobaadba joogay oo Andalus fadhin jiray iyo waqooyiga Africa, muxua Jazaa'ir, Tunis, iyo oo dadka dhammayn jiray oo culummadu takfiiriyeen, Maalikiyadu takfiiriyeen, oo Wahbiya la odhan jiray, Alwahbiya. Nimankii baa laga yaabaa inay magacoodii ku dhejin hayaan, maadaama ay jiraan niman hore ummaddu ka dayrisay oo la xukumay, kuwana ku naba weeye, waa lagugu riixaya. Hadda ninka laga shakiyo argixis hataa la dhihi, argixiso soo qabta mi waa cawaadi. Maxaa yeele magaca argixisaa wuxuu noqday magac dadka lagu raadsado, lagu caadaday, waa laga cararis bi argixiso maxaa. Idan magaca waxba ha ka cararin sheekh. Wahaabiyaa tahay leyla nahaar. Wahaabiyaduna bimacnaa waa un sheekhaas wuxuu la yimidna Nabi Maxamed wuxuu ku khilaafay waan tuuraynaa, Ilahay kitabkiisa wuxuu ku khilaafay waa tuuraynaa, waa wadaad, laakiin magaca ka cararin, maxaa uga cararaynaa? Ayib, Shaaficiya baad ogashay, maxaad wahaabiya ku diiday? Qaadiriyaad ogashay, maxaad wahaabiya ku diiday? Uweysiyaad leedahay, Axmediyo, Nawowiyo, Zayliciyo, Qalanquuliyo, Naqashabandiyo ee balaayaad ku haysaaye, maxaa ku diiday wahaabiyo? Shekh Cabdiraxmaan Zaylici tarjamadiis ma akhri, wuxuu ku leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Azayliciyi nasaban, Alashcariyi muctaqadan, Alshaaficiyi madhaban, Alkaladiyi mawlidan, Alqaadiriyi ariiqatan. Ninku u dhammaatay ba la kala qaybsayba, imise nin baa iskugu tagtay madhaban, caqiidatan, mawlidan, nafti baa haysaba ya. Alqulunquliyi marqadan wey, taas waa meeshuu ku xabaalan yahay. Alqalanquliyi marqadan meeshuu ku xabaalan yahay wey. Sheekoosh iyo Qabdare udhexaysa malaynaya, mise sheekoosh korkeeda ahayd, garan maayo, meelahaasay u dhowdahay, qoraxii korkeeda un wey ama jarar, labada mid may geli ka soco. Idan sheekhu wuxuu yihi waxa wahiya alatii yunkiruuna calayna, tawxiidkii Ilahay keligii hala caabudo ahaa baad nagu diidan tihiin, oo wayasixuuna ay ka dhawaaqayaan fiihi fi tawxiid. Buuqa waxaad ka kicinaysaa keliya Ilahay keliya hala caabudo, soo maha?
Ilahay wuxuu ihi: kabura cala almushrikiin. Nabi Maxamedow, maa tadcuuhum ilayh. Xaqiiqada Rabbiga kuu dhiibi. Mushrikiin maxaad yeeshay? Biyo kamaadan dhoobaynin, dad kamaadan layn. Waxaa ku culus waxda ugu yeedhayso tawxiidka diidan yihiin. Xaqa in la maqa lama ogolo. Ruux bini aadam ah oo xaqdoon ah unbaa ogol xaqa inuu maqlo, dhegaysto. Ninka baadilka mubtilka ah, sharlaawaha ah, ma xaqa inuu maqla ma ogolo oo ma dulqaadan karo. Laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi wey dhagaha faraha gashada. Kamaa saaxa, suu u dhawaaqay oga cabtay, ikhwaanuhum, walaalahood baa ka dhawaaqay tawxiidkan dhabta ah, xaytu qaaluu: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ina hada la shayun cujaab. Wabillahi towfiiq.
يا رب أسألك الخلاص لحالي، فأنا الضعيف وهذه أحوالي.